بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 254aad ee ka mid a min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray anwaacdii loo xajinayey iyo inay intuba bannaan yihiin sidii axaadiistu ay tustay. Xadiidkii dheeraa ee Umuna Caaisha duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii baa soo socday. Xadaثna زهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم، قال زهير حدثنا، وقال إسحاق أخبرنا جرير بن عبد الحميد الضبي بكوذة عن منصور يعني بن المعتمر عن إبراهيم النخعي عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: kharajna waxaanu la baxnay maca rasuulilah nabiga la jirankiisa, walaa nara annagoon u arkaynin ilaa annahu camalku inuu yahay un mayaana u arkin alxaju xaj waxaan ka ahay, waxaan xaj ka ahayn inaan lala imanaynin annagoo aaminsan baan nabiga la baxnoon Maka la aadnay intaan Madiina ka baxnay. Falamaa qadimnaa Makkata, Maka markaanu gallay, tatawafnaa waanu dawaafnay bilbeyt, Kacbadaan ku dawaafnay bay hooyadan u jeedaa, dee saxaabadii badankood bay u jeedaa, iyadu maysan dawaafin. Fa amara rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu faray man lam yakun saaqa alhadya, ninkaan soo kaxaynin hadyi iyo xoolo aan wadin xaggana xaaji ahaa, an yaxila inuu xalaaloobo markuu dawaafka quduumka la yimaado oo sacyi la yimaado, howlihii taqsiirka ama xalqiga uu sameeyo, inuu ka xalaaloobo cumradii. Qaalad waxay tihi hooyadeen: faxalla waxaa xalaaloobay oo cumradii ka xalaaloobay man lam yakun ninkaan ahayn saaqa alhadya, mid xoolo soo kaxeeyey ninkaan ahayn. Wa nisaa'uhu dumarka suubanuhuna calayhi salaatu wasalaam ee la soo xajiyey lam yasuqna alhadya, hadyi ma aysan soo kaxayn. Fa axlalna iyaguna waa xalaaloobeenoo sidai saxaabada u badnayd way xalaaloobeen. Qaala Caaisha waxay tihi: faxidtu. Marka taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, waad garanaysaa xadiidka. Markay Sarif soo maraysay ee 10 kilomitr meelaha loo soo jiro ee Maka waa kii dhiigu ku dhacay. Kadibna maalinkii 10aad yowmu naxriga oo sabti ahayd ayuu dhiiggu ka go'ay hooyadeen. Caraf waxay istaagtay iyadoo xaa'ida ah. Falam atuf bilbeyti, beytka maanan dawaafin maalinka horeen soo gallay maanan ku dawaafin. Falamaa kaanat leylat alxasba, habeenkii dixjiifka ama galajiifka marka la marayo, habeenkii 14aad ee Dilxija ah, qaala waxay tihi: qultu yaa rasuul Allah, yarjicu nnaasu, dadku waxay la laabanayaan bicumratin wa xajatin dhammaystiran, cumro iyo xaj mid walba kala madax bannaan, cumro dhammaystiran oo madax bannaan iyo xaj maalinkii sideedaad intii la xidha asaguna madax bannaan. Wa arjuc anna ma la laabanaya ana aniga Caaisha bixajatin, xaj keligii miyaan la laabanaya? Meesha yarjicu nnaasu ay tidhi hooyadan dadka ay tidhi, riwaayada Axmed baa caddayso, waxay tidhi yarjicu sawaaxibii, dumarkii layla qabay ma xaj iyo cumro madax bannaan bay wadanayaan, anuguna xaj keligii. Marka meesha hinaas iyo masayr baa soo galay. Qaala hooyadan waxay tidhi, qaala suban wuxuu yidhi: awamaa kunti ma waadan ahayn dufti tii dawaaftay layaaliya qadimnaa Maka, habeennihii aan Maka soo gallay ma waadan dawaafin oo dawaafulquduum ama dawaafulcumra aadan la imanin? Qaalad qultu laa, maya nabi allow lama imanin. Qaala fadhabii, tagoo raac maca akhiika ila Tanciim, walaalka Cabdiraxmaan ibn Abubakar waxaad u raacdaa Tanciim, fa ahillii bicumratin, cumro soo xidho. Uma intaa kadib mawciduki, meesha ballankaadu waxaa weye makaana kada wa kada, halkaas kuu kaya kan habeennimo nabigu waan bixi, waan soo dawaafulwadaac oo sawatis baan soo samayni, aduguna cumrada soo dhammayso, aan iskugu imanna meel hebla. Qaala Safiya waxay tidhi bintu Xuyay, oo iyaduna xaasaska nabiga ka mid ahayd, gabadhii reer Bani Israa'iil: maa uraanii nabi allow ooma arko. Waa habeenkii la baxahayey ee dawaafulwadaac la samaynayey ee aroortiisii halkaas iyo Madiina loo dhaqaaqi lahaa. Maa uraanii ooma arkaayo ti ilaa xaabisatukum, anna inaan idin xanibahaya mooye, anna inaan idin xanibahayaba mooye, wax kaloo ooma arko. Bimacnaa aniguna dhiig baa igu dhacay, dawaafulwadaacan lama imanin, marka waxaad ku qasban tihiin, sa iyadu iska dhaadhicisay, inaad isugtaan intaan ka xalaalo ka daahir noqonayo, kadibna aan la imanayo dawaafulwidaaci, dawaafulwadaaci aan la imanayo. Qaala nabi wuxuu uhi: caqra xalqa, awamaa kunti tufti yowma annaxri. Caqra iyo xalqa waa eray uun goon ahayn oo kale ama wargo'e oo kale, waa eray daahiruhu adducaau cala ashakhsi, waana hayru maqsuudi cinda alcarab. Erey lagu halqabsado oo muuqaalkiisa kore u eg habaar, xaggana aan loo jeedin, habaar looga wadan waaye. Caqra waxaa way boqnaha la ku go'ama dhaawacaha ku gaadhaa laga wadaa. Xalqana dhuunta lagugu dhufay oo kale wey, dhuunta lagugu dhufay oo kale, xanuun cunaha iyo booca kaaga dhaca ood u dhimata Allah kugu ridoo kale wey macnuhu.
Caqra iyo xalqa oo kasakra oo kale weeye. Ayib, laakiin caqran wa xalqanna waa la akhriya markuu ducaa calayhi ruuxa la habaarayo. Caqran wa xalqan baa la yidhaahdaa. Boqnaha iyo dhuuntaba Alla kugu dhufay weeye, faylasha Alla ku gooyo. Innagu sooma dhano mararka qaarkood. Ayib, marka waa caqra, waa faylasha Allah ku gooyo oo kale weeye. Xalqana dhuunta Alla kugu dhufay weeye, degelkaa lagaa rido. Marka waa nabigu wuxuu ka naxay eraygay tidhi, anna waxaan u may inaan idin xanibahayo. Ayib, na inkaar qabto oo kale weeye wadaadduhu ay yidhaahdaan dadka qaar Soomaalidu, na inkaar qabto oo kale. Saanta adoon u jeedin aad habaartid, erey afkaadu bartay ama looga jeedo gacal cun weeye. Marka waa daahiruhu waa addamu waadducaau calaa shakhsi, laakin waa hayru maqsuud. Soomaaliya in badan bay leedahay ereyga ayaa noocaas. Awamaa kunti, ma waad ahayn Safiyo, tuftii tii dawaaftay yowma naxri, maalinkii yowmunaxriga ee dhundhowga 10aad ee lala imanayey gowraca iyo dawaafkii ifaadada iyo xiirashadii iyo lala imanayay iyo jamratulcaqaba in la tuurto, maalinka miyoodan dawaafin? Qaalad bala, naba la waan dawaafay tiri maalinkaas oo dhiig uma dhicin. Qaala laa ba'si, infirii, markaa dhib ma laha, bax baa la yidhi oo dadka raac, naxabisi mayside oo laguu nagaan mahaye, orod. Maxaa yeelay dawaaful wadaac xaa'idadu waa ka dhacahaya. Dawaaful wadaac xaa'idadu waajib kuma aha. Gabadha hadday xayd leedahay way iskaga tegaysaa, waajib kuma aha. Isagoo dawaaful wadaaca baa laisku hayaa, ma waajib mise waa sunna cinda ahli ilcilm. Qaala Caaisha waxay tidhi falaqiyanii dawaafulwadaacu marka xaa'ido waajib kuma aha. Sidoo kale dawaafulquduumna xaa'ido lagama rabo. Dawaafulquduumka hore markaad tagtaan Beytullaahi alxaraam waa dawaaftan, waa aragtay dawaafulquduum bale salaanta u horreysay Kacbada la salaamayo, cumrada la bilaabayo. Dawaafka asaga ah gabadha xaa'idada lagama rabo. Waxaa laga qaatay xadiidka Caaisho, xadiidka Caaisha laga qaatay, waayo dawaafulquduum waa ka dhacay. Sidoo kale Safiye xadiid qisadeeda waxaa laga qaatay inaan laga rabin xaa'idada dawaafulwadaac inteenna kale wey. Qaala Caaisha waxay tihi falaqiyanii rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ila kulmay, wa huwa muscidun min Maka, asagoo Maka ka soo fulay oo xaggii u soo laabtay Batxaa iyo Waadi Muxasab u soo laabtay oo soo sameeyey dawaafulwadaac soo sameeyey. Wa ana anuguna munhabitatun calayha, aan ku soo dhaadhacahayoon ka imid Tanciim. Riwaayadaasana sax ah. Nabigu riwaayad horeen soo maray taqdiim takhiir baa ku jiray. Nabigu intay Caaisha Tanciim ku maqnayd buu yimid. Markuu yimid wuu dawaafay dawaafulwadaac, wuxuu ku laabtay fadhiisimihiisii meeshuu deganaa, halkii bayna Caaisha ugu tagtay. Kadibna waa la baxay bacda alfajr, waa inaga soo marnay intaan salaadu dilaacin ka hor. Aw amase raawigu wuxuu yidhi, Caaisha waxay tidhi ana muscidatun, anoo kor fulahaya, wa huwa munhabitun minha, asaguna oo ka soo hoobtay. Ayib, maya, waxaa weeye nabigu waa ka baxay marka waa ka fulay, ayaduna way ku soo dhaadhacaysa. Nabigu waa ka baxay, ayadna waa ku soo dhaadhacday. Aw ana muscida minha, min Maka aan ka baxay, wa huwa munhabitun minha, ay calayha aw fiiha, ama asaguna ku soo hoobtay. Qaala Isxaaq wuxuu ihi mutahabitatun wa mutahabit, meesha munhabita iyo munhabitun iyo muscidun la soo yidhi, asagoo Isxaaq ibnu Ibraahim oo sheekhii Muslima markuu xadiidka warinayey lafdiga waxbuu ka bedelay. Alfaadda hore la sheegay waa alfaadda Zuhayr ibni Xarbin wey. Lafdiga Isxaaq waama asagu mutahabita anoo ku soo dhaadhacay, ama wa mutahabitu nabiguna uu ku soo dhaadhacay. Meeshii dhaadhac ahaa, meeshii munhabita iyo munhabit uu ahaa, waxaad u bedelaysaa mutahabita iyo mutahabitun, intaan baad u bedel, wax kale maaha oo imaam ka hadlayo. Alfaadaasuu Muslim kala duwaya. وxadaثnaahu Suwayd bnu Saciid Alharawi baa xadiidka noo tabiyey can Cali bni Musir Alqurashi can Lacma Sulaymaan. Wadaadada luqawiyiina isku dhiba ereyga caqra iyo xalqa, waxay leeyihiin muxadisiintu saasay ku wariyaan, alifu ta'niis bay ku wariyaan, luqa ahaanna waa laga fiican yahay, waa in caqran wa xalqan la yidhaahdo. Laakiin rag muxaqiqiin oo ahlu luqa ah ayaa yidhi labaduba way jiraan, waa idinka hoos baxdaye, wayna keeneen, nuquul bayna u keeneen. Marka wixii axaadiista ku yimaado ha fududaysanin, ha fududaysanin. Intaad tirahdo xoogow luqada ii baxdo, waxaana mutakhasis fii baabi alcarabiya walluqa, waxa nusuusta ku yimid ha ku degdegin, maxaa yeelay wa fowqa kulli dii cilmin caliim, sidaas wey. عن الأعمى سليمان عن إبراهيم النخعي عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت خرجنا مع رسول الله، nabiga Ilah baanu la baxay، نلبي annagoo talbiyeysanayno yani xajinayna، laa nadkuru aan sheegaynin xajan walaa cumra, bimacnaa nusug mutlaqan soo niyoonna bay leedahay.
Laakiin riwaayad kale ay caddaynayo haddee waa wadaadka Suwayd ibnu Saciida, waa nin imaamu jabala min xayth addiyaana, laakiin xifdigiisa far baa lagu godaa mararka qaarkood. Saa darteed Muslim mutaabacaadkan buu ku keenaaye inuu xujaysto waa yar tahay, wadaadana maba xujaysanin bay yidhaahdaan. Laa nadkuru annagoon sheegaynin baan labayk allaahuma soo nidhi oon soo xidhannay, oo xajku niyuun buu u baahan yahay, cumradu niya u baahan tahay, shardi maaha in la sheego xaj iyo cumro bay wadaadda ka qaateen eraygaa laa nadkuru xajan walaa cumra, annaguna cumro iyo xaj midna aan sheegaynin baan soo xajinay. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey ninka la yidhaahdo Mansuur miya, cafwan, ninka la yidhahdo Acmash baan rabaa, Acmash. Wasaaqa alxadiida Acmash, xadiidkii buu kaxeeyo can Ibraahim Annakhaci buu ka wariyey bimacnaa xadiidi Mansuur Muctamir, saasuu ku wariyey lafdigan. Marka qolyaha ee yidhaahda xajka uma baahna niyo lagu hadlo ee wuxuu u baahan yahay niyo qalbi ah ayaa daliishada, laakiin waaynu soo mar riwaayadka badankood inay saxaabadu kala baxeen in xaj soo xidhay oo la bedel la yidhi oo fasakhay oo cumro u bedelay markii u dambaysay, kadibna xajku uu dambeeyo maalinkii sideeda xaj labaad la xajiyey, iyo niman qaariniin ahay oo xoolo soo kaxeeyo cumro iyo isku lamaaneeyey xaj oo nabigu iyo saxaabadii xoogow gacanta wax ku hayay ee u badnaayeen. Marka saxaabadu badankood waxay ku xajiyeen mutamaticiin bay ku xajiyeen, dad yarna qaariniin bay ahaayeen, wax mufrid ah oo maalinkaa xajiyeyna ma jirin. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed Muhanna wbnu Bashaar jamiica can Gundar, Gundarna waa Maxamed bnu Jacfar Alhudali. Qaala bnu lmuhanna, in badan ba hawshaa kala sasaaraa Muslim waa taqaanaan. Xadaثna Muxamed bnu Jacfar buu yidhiho, asagu Gundarba ma dhihin. Xadaثna Shucbat bn Xajaaj can Alxakam bn Cutaybata alfaqiih Alkindi can Cali bni Xusein Zayn Alcaabidiin, ninka la odhan jiray ahlu beyti rasuulillahi weeye, Cali bni Xusein ibn Caliy weeye, ibn Abi Taalib weeye. Can Dhakwaan mawla Caaisha, Dhakwaan bn Abi Camr Almadani, can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat, waxay tidhi, ninkii mawlaheeda ay mararka qaarkood tujin jiray weeye, musxafka ku tujin jiray aad garanaysaan taraawiixdoo kale ama Ramadaanka qiyaamuleyl qiyaamkiisa markii Caaisha uu tujin intuu kitaab Qur'aan qaato ka akhriyi jiray marka ayadoo ku istaagaan ninkii wey. Annaa qaalat, hooyadan waxay tihi qadima rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baa soo galay. Goormuu soo galay Maka? Liarbacin madayna, ayadoo afar tagtay, min Dilxija, bisha Carafa ay ka tagtay, aw khamsin ama shan. Riwaayaadku afar bay u badan yihiin. Khilaafka aynu soo marray baana meesha ku jira. Ibnu Xasam oo yidhi nabigu khamiis buu soo baxay, 9 berina wuu soo socday, yowmulkhuruujna markaa meesha ka reebay. Yowmulkhuruuj haddii laga reebana siduu asagu qabana nabigu wuxuu soo gelayaa maalin khamiisa ayuu gelayaa Mako. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam sida raajixa ana wuxuu soo baxay sabti, 7 beri buu soo socday. Sidan ay saxaabadu sheegeen baana saxanoo afar bisha Dilxijo afar ayuu soo galay. Marka maalin Axada ama sabtay ku beegmaysaa. Horaan carabka waxaan ku soo dhifnay khamiis buu soo galay, khamiis ma soo gelin ee khamiis bishaa bilatay, khamiis bishaa bilatay. Dilxijo waxay dhalatay maalin khamiisa, taa waa muran mala iyadu, maxaa yeelay nabigaa istaagay Carafahee jamcuu istaagay soo maaha. Bisha sagaalkeeda haddaad meel istaagto, bisha waxaad ku dhaarataa inay dhalatay maalin khamiisaad oo maalinkaa jumco noqoto. Waxaad bishu maanta waa 9 baa tiri, waana jumco, maxaad leedahay? Haa, khamiis bay dhalatay wey. Ka khamiis ka khamiis waa 8, maalinka sagaalaadna waa jumco. Idan nabigu jumcu istaagay Carafo, Qur-aankan lagu soo dejiyey alyowma akmaltu, aayadii Maa'ido la soo dejiyey, bishu khamiis bay bilatay, laakiin nabigu khamiis ma gelin makee, dhexday ugu bilatay 4 beri, maalinka afraad buu maka galo. Marka waxay noqonaysaa haddii sida Ibnu Qayim la maro, sabti iyo axad iyo isniin iyo talaado iyo arbaco, shantaa beri waxay ahaayeen sida taal, sida taal. Khamiis, jamce, sabti iyo axadna, axaddina wuxuu soo galay makuu soo galay oo bishu ay afar tahay. Afartan ugee shanta uu soo socday, sagaalkaa maalmood buu soo socday calaa ra'yi Ibnu Qayim Ibnu Taymiya siday rajaxeen. Nin kale Ibnu Xazm asagu waa ka bedelan tahay oo tiisu way isbedelaysaa. Ayib, muddadu marka toddobay ahayd iyo sagaal bay ahayd baa la isku hayaa. Ibnu Xazm asagu wuxuu yidhi 6 beri, 6 beri oo Dilqacdaa iyo saddex afar waxay noqonaysaa Dilxijaa, 10 beri markaa noqonaya, 10 beri bay noqonaya. Nabiguna marka wuxuu jooga waagaas maalinka iyadaa markuu soo xajiyey 10 maalmood keliya. Hadduu afraad soo galay, saddexiyo tobnaadna ka baxay, meeqo wey?
Waa 10 maalmood. Maalinkii axaddiibu soo galay oo Dilxijo ay 4 tahay, habeenkii 14aad Dilxijana nabigu waa ka baxay Mako. Marka waa 10 maalmood, 10 maalmood ama 9 habeen miya mise waa 10 habeen? Habeenka 10aad buu baxay, 9 adugu tobankaa beriw, tobankaa beriw nabigu maka joog. Liarbacin madayna min Dilxija, iyadoo 4 Dilxija ka tagtay, aw khamsin ama shan, waa shaku raawi, afartaa raajixa, wayna soo noqnoqon doontaa. Fadakhala calay, anuu ii soo galay, wa huwa khadbaan, asagoo cadhaysan. Faqultu waxaan, nabi allow, man aqdabaka yaa rasuul Allah? Rasuulka allow, yaa kaa cadhaysiiyey? Adkhalahu allahu naar, Ilaahay naar ha geliyo ruuxii kaa cadhaysiiyey. Ambiyada haddii in la dulmo, lagu xadgudbo ama laga cadhaysiiyo waa khatar. Waxaa kaloo meesha ku jira ninkii nabiga ka cadhaysiiyey ama diinta ku xadgudba ama wax shareecada ka dhana sameeya in la habaari karo, lagu habaari karo Ilaahay naar ha geeyo, adkhalahu allahu naar. Qaal nabigu wuxuu yidhi, Caaishu, maxaad taa ii leedahay? Maxaa kaa cadhaysiyey? Maxaad u leedahay? Awamaa shacarti, ma waadan dareemin oodan ogeyn, annii anugu amartu nnaasa biamrin, dadka inaan wax faray oon ku idhi cumradiinni xajkiinni cumro u bedela, xajka aad soo xidhateen kiinni aan hadyi wadin ha u bedelo cumro, cumrada markaad ka xalaalowdaanna maalinka sideedaad xidha, xaj xidha. Faidaa hum yataraddaduuna, waaba ayagoo noqnoqonhayo meermeeraysanay. Saas yeelaan idhi, waana meermeeraysanay, ficil ahaan hawsha kuma dhaqaaqahaya. Nin yidhi nabi allow yeeli mayna kuma jiro, nin yidhi nabi allow ma yeelayna kuma jiree. Durba hadday ku dhaqaaqi waayeen, nabi muxuu xukumay? Yataradaduun, ficilka adaa la xukumaya. Ayib, ma afkaygaad ka maqlaysa hawshu? Maaha afkaymaad ka maqlaysa hawshu miya? Haddaad samaysa fal kutusahaya inaad wix aadan ogolayn, waa lagugu xukumi. Qaal Xakam wuxuu yidhi asagu kaannahum yataraddaduuna axsabu, asagaa lafdigii kaannahum yataraddaduun, faidaa hum yataraddaduun yuu rabaa asagu siduu ku maqlay inuu hubaal ahaan u sheego ama mal ahaan u sheego. Wuxuu yidhi waxaad moodaa inay lafdigu ahaa aan maqlay yataraddaduun, way meermeeraysanaya ama way laba boglaynayaan. Nabigu wuxuu yidhi walow annii istaqbaltu, Caaishu, haddaan la ii soo celin lahaa, min amri, arrinkayga, mastadbartu, wixii aan soo dhaafay. Xaajadu hadda hadday bilow maanta layga dhigi lahaa oo wixii aan soo dibmariyey la ii soo celin lahaa, maa suqtu lhadya, xoolama soo kaxeeyeen maci la jirankayga, xataa ashtariyahu, ilaan iibsado, uma axilu, waan xalaaloobi lahaa, kamaa xalluu, say u xalaaloobeen. Wuxuu nabigu haddaan maanta hawsha iisoo noqon lahayd oo hadda xaj bilow la odhan lahaa, waxaa weeye ma yeeleenoo waxaa noqon lahaa mutamatic, sida iyagu yeeleen baan yeeli lahaa, hadyi ma soo kaxeeyeen, kadibna meeshan baan ka iibsan lahaa yowma naxri unbaan neef meelaha intaan ka iibsadaan tamatucii dhiiggiisa iska gowrici lahaa. Maa suqtu lhadyi xataa ashtariyahu min Makata wey, oon Maka ka iibsada se iyagoo uga iibsan hayaan, ila nin walba dhiig baa lagu yeeshay, ninka waayana hadda soon iyo hawlihiisi baa laga raba. Uma axilu, aan xalaaloobo, kamaa xallu, saa un baan yeeli lahaaye. May waxaa wey anu waxaa ii diida maanic baa igu qumay, maanic ayaa igu qumay. Altacliilu bilmaanici yastadci qiyaama almuqtadi, qaacidada la odhan jiray usuuligeed baa meesha ku jirta. Nabigu wuxuu tilmaamayaa qiraanka iyo tamatuca waxaa fadli badan buu nabigu tilmaamayaa, tamatucaa fadli badan oo sida hadda aad ku xajidaan ah. Haddii lagu cileeyo xugum ama shay lagu cileeyo la yidhahda saa haddaysan jiri lahayn saasaan yeeli lahaa, waxa hadduusan jiri lahayn saasaan samayn lahaa, waxaad ku baaqaysaa oo tusaysaa sidaasaa fiicane waxaa kuu diiday hawsha kugu taagan. Altacliilu bilmaanici oo sawqu lhadyi ah yaqtadii qiyaama almuqtadi, wuxuu keenayaa ama yastadci qiyaama almuqtadi, fadli badnaashihii tamatuca inay taallo oo sharciyan sidaa tahay. Wadaadaha marka yidhi tamatuc baa ugu fadli badan wax la xajiyo, qaab loo xajiyo ayaa daliishadana, waana xadiid xoog, waana macno daahir oo bannaanka yaalla weeye. Qolyaha qiraanka marayna nabiga Ilaahay siduu wuxuu u doortay ayaa xaj ugu fadli badanoo qiraanka ah ayay leeyihiin. Xadiidkana waxay kaga jawaabayaan waa qalbi qaboojin saxaabadii siday u badnayd danyarta ahaa ee hadyi kari waayey loona badnaabuu nabigu xoogow khuluq cadiima Ilaahay ku abuuray u qalbi qaboojinayaa mooyeen. Xaqiiqadu waxaa weye waxaa fadli badan qiraankay leeyihiin.
Waxadaanaa waxaa kaloo xadiidkan noo tabiyey Cubaydillaahi bni Mucaad qaala xadaanaa abi aabihi waa Mucaad bn Mucaad Al-Canbari, xadaanaa Shucb bn Xajaaj can Ilxakam bn Cutaybata Alfaqiih samica, wuxuu maqlay Xakam Cali bn Xusein buu maqlay, oo hadda riwaayada dambe samaac baa ku jira Xakam, can Dakwan mawla Caaisha can Caaisha radi allahu tacala an qaalat qadima annabiyu liarbacin, nabigaa Maka soo galay afar aw khamsin, shan oo madayna tegay, min ilxija Carafa ka tegay. Fadakara wuxuu sheegay bimili xadiidi Gundar buu sheegay Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari wey. Walam yadkur muusan sheegin Mucaad ashaka min Alxakam fii qowlihi yataradaduun, shakiga ah kaannahum yataradaduun, axsibu, axsibudaas shakiga raawiga ah muusan sheegin wadaadka Mucaada fi riwaayati can Shucba ee waxaan hawshaa la yimid Gundar can Shucbata can Ilxakam. وxadثna محمد بن حاتم ميمون xadثna بهز بن أسد العمي xadثna وهيب بن خالد الباهلي xadثna عبد الله بن طاووس عن أبي طاووس بن كيسان اليماني من أجل أصحاب ابن عباس baa lagu tiriyaa, can Caaisha radi allahu tacala canha أنها أهلت bicumratin, hooyadan cumray soo xidhatay. Waa bilowgii hore ibtidaa cumradii ka socon weydo, anaga soo marray lasku khilaafay hooyadan Caaishu maxaj mufraday soo xidhatay oo cumro u bedel la yidhi, mise cumray soo xidhatayoo markay dhiiggu ku dhacay oo cumrada dhammaystiri weydaa la waxaad u beddeshaa xaj. Sidaasaana raajixa, waa inaga soo marray riwaayad fara badan. Annaha ahallad waxay soo xidhatay bicumratin bay soo xidhatay, faqadimat way soo markay soo gashay, walam tatuf bilbeyti, beytkana maynan ku dawaafin xataa xaadad, fanasakat ilmanaasika kullaha. Idan taqdiim takhiir baa ku jira. Cumray soo xidhatay, faqadimat walam tatuf bilbeyti, limaada? Xataa xaadad, xiina xaadad baa laga wado, markay dhiiggii heshay ayay ku dawaafi weyday Kacbada. Fanasakat ilmanaasika kullaha, acmaashoo dhan bay la timid waxaan ka ahayn dawaafka iyo sacyigii ka dambeeyey. Waqad ahallat bilxaji, markii dambena xaj bay xidhatay. Faqaala laha nabiyu yowma annafri, maalinka la baxaayay 13aad, wuxuu ku yidhi: yasacuki waxaa ku deeqa dawaafukii, dawaafkaadii xajka ayuu wuxuu ku deeqaa lixajiki wa cumratiki, cumradaadii iyo xajkaadii waxaa kugu filan dawaafkii xajkaad oo la timid maalinkaad xalaalowday, cafwan, maalinkaad daahir noqotay oo yowmu naxri soomadan la imanin dawaafkii xajka ee dawaaf alifaada ahaa iyo sacyigii soolamaad iman ahaa, kaasaa kuugu filan. Halkaa dawaaf ayaa wada laqay xajkaadii iyo cumradaadii isfangalay. Idan xadiidka wuxuu daliil u yahay culummada qaba qofka qaarinka ah lagama rabo waxaan ka ahayn hal sacyi iyo hal dawaaf, sacyun waaxidun lixajihi wa cumratihi wa tawaafun waaxidun lixajihi wa cumratihi baa laga rabaa. Halkaa dawaaf baa u dhacaya cumro iyo xaj, halkaa dawaaf baa u dhacaya, halkaa sacyi baa u dhacaya cumro iyo xaj u dhacaya. Fa abad, waa diida. Waxay tii: "Nabi Allow, maya, aniga ma yeelahayo. Nabi Allow, haweenkaada kula socdo mid walba cumro madax bannaan oy ka xalaalowday iyo xaj madax bannaan oy hadyi ka bixisay yay wadataa. Anigu keligay xaj un baan la imid. Hawshan aad kuu kay qabanayso haweenka hadhow waa igu maagahayaan." Waa diiday. Faabad, hooyadan way diidday hawsha ayadaa. Fabacaa biha, wuxuu la diray, fabacaa biha, ayadii buu diray, cafwan, maca Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr buu la diray ila Tanciim aad buu yidhi. Factamarat, waxay soo cumraysatay bacda alxaji, xaj dabadii bay soo cumraysatay. Waana min munkaraat wa min alkabaa'iri walfujuur cinda alcarab fi aljaahiliya. Maan ogoleen ashhur xaj in la cumraysto, mamnuuc baa agtooda ka ahayd. Aniga soo marray Ibnu Cabaas inuu odhan jiray, waxay dhihi jireen: idaa cafa alwabar wa bara'a addabar wa dakhala safar faqad xallat alcumratu liman ictamar. Sajci bay raadinayaan. Waxay dhaheen: idaa cafa alwabar, awrtii lagu soo safray ee lagu soo xajiyey, markay intay bogsato ay timihii baarku la baxaan, boogtii iyo baxdintiina ay bogsato, bisha safarna ay dhalato, faqad xallat alcumratu liman ictamar. Inta ka horaysana dembi iyo jarimo way qabeen. Ashhurulxaj xaggee ku dhammaadaan? Ashhurulxaj waa Shuwaal, Soonfur iyo Sidataal iyo Arafo. 20-keedaa loo badan yahay, ilaa 20-keeda waadna waxay bisha dhanba marka ilaa ay dhammaato.
Saddexda bilood xajku ay dhammaadaan, bishii muxararna ayadna ay dhammaato oo ashhurul xurumka ku jirtay, afarta ahaa ku jirtay, oy bisha safar dhalato, cumro waa mamnuuc bay dhihi jireen. Idaa cafa alwabar wa bara'a addabar wa dakhala safar faqad xallat alcumratu liman ictamar bay odhan jireen. Waad ku istaagi waqfiga ra'daa waad wada reebaysaa, ama wasli ama waqfi, maxaa yeelay waa maqsuud sajciga agtooda maqsuud ka ah cinda alcarab. Tiibuu nabigu baabi'inayaa. Saxaabadii soo xajiyey, xaj soo xidhay, wuxuu yidhi: fasakha u bedela, cumro u bedela, kadibna bacda alcumrati xajiya. Qofkii xaj wato wey, kii kalen xaj wadanina ashhurul xaj buu soo cumraystay, cumro soo xidhay oo Caaisha ka mid tahay. Qorshihii Qureysheed oo dhan iyo diintoodii oo hawshaan ku saabsanayd yuu nabigu baabi'inaya. Waa inaga soo maray fii Sunan Abu Daawuud 1987 raqamka, xadiis bin Cabaas bisanadin saxiix ka akhriya. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi Nabi Maxamed, Caaisha muusan oo dhan soo cumrayso bacda alxaji ilaa liyaqtaca amra hada alqawmi min Quraysh waman daana bidiiniha. Nabigu Caaisha wuxuu cumro ugu fasaxay ma aha ku sabirsiinaya sasabiyo masayrtir ma aha. Hee, wuxuu nabigu ku baabi'inayay caqiide jaahiliya oo raasikho oo Quraysh aaminsanayd oo ahayd bilaha xajka lama cumraysan karo. Cumro madax bannaan iyo mid xaj ka horaysa iyo mid ku dhex jirta iyo mid ka dambaysa midna waa mamnuuc ilaa laga noqdo safarkii oo awrtu baarkii la baxdo, dhowrku ay la baxdo, oy boogtu iyo baxdintu meeshii murxay ay dhulkii murxay uu bogsado, oy safarna dhalato oo laga baxo ashhurulxaj iska daaya ay laga dhammaado, ashhurulxurum laga dhammaado. Tii buu nabigu baabi'inayaa buuri. Ee Caaisha hawsheedu cumro ma ahayn. Maxaa lagu baabi'inayey? Wax kale iska badaaya, aniga ahalkayga axabu nnaasi ilaya yaad hawshaad u arkaysay inay jariimiye kabiiro tahay yaa lagu baabi'inaya, taangi lagaga dhigaya. Ibn Cabaas baa ku dhaartay, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Akhriya xadiidkaas, lamarkana waa insiiya hataa miyaan idiin sheegin meeshuu sunanka kaga jiro? War caddaaday. Waxadaanii, cafwan, xaggeen maraya? Waxadaanii Xasan bnu Cali Alxulwaani, Abu Muxamed Alhilaali Alhudali, waa nin asalkiisii Basri ahaa, waagi dambena Maki ahaa. In badan baanu soo maray. Wadaadka maalin wadaan ka hadlayna weeye la takfiirinayo, soo ma garanaysaa? Yidhi anugu ninka Qur-aanka waa makhluuq yidhaahda waan takfiirinaya, laakiin ninkii yidhaahda alqur'aanu kalaamullaahi weeye intaana ku istaaga oon makhluuqna dhihin, hayru makhluuqna aan odhanin, waan ka joogsanay, ma gaalaysiinayo. Wadaadka Abu Salam ibnu Shaba ka yidhi: man lam yashhad bikufri alkaafiri fahuwa kaafir. Wadaadku ku yidhi weeye ninkan Xasan Cali Alxulwaani. Ya hore waan soo marray, soo ma ahay? Khayr wey. Xadaثna زين بن حباب العكلي حدثني إبراهيم بن نافع المخزومي حدثني عبد الله بن مجيح الثقفي عن مجاهد بن جبر can Caaisha radi allahu tacaala canha. Meeshan marka waxaa ku jirta baxi isnaada ku jiro Mujaahid ibnu Jabr Almaki. Wadaaddaa waxay dhaheen lam yasmac min Caaisha, ummuna Caaisha, Mujaahid waxba kama maqal, wadaaddaa yidhi. Muxuu Muslim marka Caaisha hawshaas Mujaahid xadiidka ugu keenaya isagoo xujaysanaya mutaabacaad baa ku keene? Waxaa lagaga jawaabay ariiqat lbukhaari Muslim besaba maahe. Ariiqat lbukhaari Muslim waxaa weeye haddii sheekh iyo ardaygiisu ay tacaasuraan oo isku xilli yihiin, isku wakhti, isku zaman, atacaasur, xaggana ay dhici karta inay kulmaan oy wax kala qaataan, daliil cadoo saddexaadna aan lahayninoo tusahaya labadan sheekh iyo arday inay soo gaadhin ama waxba aysan kala maqal, ayna kulmaan la helin, ninka waxaa lagu xambaarayaa xadiidkiisa cala asamac walitisaal. Saddex shardi muqadimadayna ku soo marray. Sheekh iyo ardaygu oo sida Caaisha iyo Mujaahid waa inay xilligooda is soo gaadho, isku zaman iyo isku waqti yihiin. Caaisha iyo Mujaahidna waa is soo gaadheen, reer Xijaaz bay isla ahaayeen, Madiiniya Makaba intuba waa isku maray, culamo badan buu kala kulmay, saxaaba iyada ka da'yar buu la kulmay, kuwa ka waaweyn oo ka daweyn waxbuu ka wariyaa. Marka tacaasur waa jira, inay kulmeen oo isu yimaadeen oo wax kala maqleenna way dhici kartaa. Daliil madax bannaanoo tusahaya Mujaahid inuusan Caaisha weligii la kulmin waxnana uusan ka maqla lama hayo. Altacaasur wa imkaanu alliqaa'i waassamaac wa cadam adaliil Calaa intifaa'i samaacna lama hayo. Saddexdaa haddii la helo, wadaadkuna uusan mudallis ahayn, shardigaa kale waa la isku haystaa. Wuxuu Bukhaari iyo Muslim maraan xadiidka inuu yahay mawsuul iyo muttasil. Intaa horta waa mid. Midda labaad, Muslim Mujaahid intaa bese kuma kaabsanayo, wuxuu hubaa inuu Mujaahid Caaisha wax ka maqlay. Waxaa inoo iman doona xadiidkii ama aan soo marray, cafwan, waan soo marray. Wuxuu yidhi Mujaahid: dakhaltu ana wa Curwatu bnu Zubayr calaa Caaisha baan u gallay. Curwa ibnu Zubayr iyo aniga ayaa masjidka gallay, masjidu Nebi baan tagnay. Markaasaan la kulmay Cabdullahi bni Cumar oo fadhiyo xujratu Caaisha u dhowo, la hadlayo hooyadee. Markaasaan maqalay buu ihi Caaisha weysaysanayso, rumayanaysa. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: hooyoy, ma waadan arkaynin qolyahan aminkan barqinka salaad duxaa tukanhaya? Maad la hadashid? Markaasay ka hadashay oo masaladaas salaatu duxa, salaatu barqi nabigu inuu tukan jiray, xadiidka waynu soo marray. Idan maxaa halkaa ku caddaaday? Ana Mujaahid samica min Caaisha wa laqiyaha, wuu la kulmay fi lmasjid nabowi fii xujratiha. Taasi waa midda. Midda labaad, Nasaa'i 226 xadiidka ah, sanad saxiixuu ku wariyey Mujaahid xadatatnii Caaisha, xadatatnii Caaisha. Marka warka ah Mujaahid waxba kama maqal Caaisha waa war aan sugnayn wey. Xadiidku marka waa muttasil. Taa waa intaasaan kaga tagaya. Annaha hooyadan xaadad bisarifay dhiigka ku heshay, fatataharat bicarafa, Carafay ku Daahir noqotay. Sawaabkuna waxaa weeye yowma naxri bay Daahir noqotay, yowma sabti ah. Riwaayadku saas. Carafa waxay noqonaysaa maalinka sagaalaad. Ayib, tobnaad bayna hooyadan Daahir noqotay. Haddii doonaad habeenkii Musdalifa tobnaad baa loo jeedaa. Faqaala lahaa rasuul, rasuulka wuxuu ku yidhi: yujziu canki, waxaa kaa gudaya, yujziu canki dawaafuki, dawaafkaada wuxuu kaa gudayaa, bisafa walmarwati can xajiki wa cumratiki. Dawaafkii adawaaftu muxuu ka wadaa nabi sal slam bisafa walmarwa? Sacyigi anaga soo sheegnay, sacyiga bayna safa walmarwa iyo dawaafkan bilbeyt dawaaf bay u yaqaanaan salafku iyo saxaabadu, waa isku mid. Haddii waa noqnoqosho. Yujziu canki dawaafuki bisafa, ay sacyuki bisafa walmarwa aad ku ordaysay, can xajiki wa cumratiki, cumradaadii iyo xajkaadii buu kaaga filan yahay. Halkaa maxaa ku cad? In Caaisha ay noqotay qaarina. Soo kuma caddo? Nabigu muxuu leeyahay? Sacyigii bayna safa walmarwa aad maalinka tobnaad aad samaysay, yowmu naxri, iyo wuxuu kugu filan yahay cumradaadii iyo xajkaadii buu kugu filan yahay, oo weli cumradaadii maysan burine, way laalayd, waxayna dhex gashay xajkaadii, qaarinaad isu beddeshay. Ra'yiga marka jumhuurtee Axmed iyo Shaafici iyo asxaab alxadiid buu xoojinaya, wuxuuna radinaya ra'yiga Xanafiyada ee odhanayay cumradii Caaisha way burtay, oo mar haddii dawaafna suuro geli waaye, sacyina suuro geli waaye, way dhammaatay. Kadibna hooyadan waxay xajiday xaj keligii oo mutaxan oo mufriday ahayd. Nimanka odhanayay ayuu xadiidku radinaya. وxadثna yaxya بن xabiib الxاriثي قال xadثna خالد بن xاriث الهجaymi xadثna قرة بن خالد السدوسي قال xadثna عبدالحميد بن جبير بن شيبة xadثna صفية بنت شيبة qaala waxay tiri Safiya: qaalat Caaisha qaala yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayarjicu الnaasu biajrayni wa arjicu biajrin waaxidin bay jiri. Nabi Allow, dadku waxay la laabanayaan laba ajir, oo waa maxay? Xaj madax bannaan iyo cumro madax bannaan bay ka wadaa labada ajir. Wa arjicu biajrin waaxidin, miyaan la aniguna hal ajiroo xaja miyaan la laabanaya? Fa amara Cabdaraxmaan buu nabigu faray ibn Abi Bakar an yantaliqa biha, inuu la dhaqaaqo Caaisho, ila Tanciim la aado. Qaalad waxay tihi: faardafanii khalfahu, gadaashiisu ifangeliyo, ritigii buu isaaray, calaa jamalin lahu, riti uu lahaa Cabdiraxmaan. Qaala waxay tihi: fajacaltu, waxaan guda galay markaan dadka ka fogaannay, arfacu, inaan kor u qaaday, khimaarii, hagoogtaydii, axsiru, aan ka faydayo, can cunuqi, dhuuntaydi. Dhuuntaan saastaan iskaga rogay baan garbasaarta iska qaado, dhuuntii huurkii kulaylkii baan iska qaaday. Fayadribu, wuxuu garaacayaa, rijlii, lugtaydu dhul ku dhufanayaa, bicillati araaxila, asagoo iska dhigay inuu ritiga garaacahayo. Bicillati araaxila, bisababi alraaxila, cilla huna waa sabab. Markay dhuunta bannaysay wuxuu ku dhufanhayaa lugteeda meeshay saarayd ayuu usha la aadahaya, asagoo iska dhigahaya Ritiga inuu garaacaya su u socda, ayadna ushu ku xadahaya, qari wey siidaa jawaabteeda ka garanaysa. Niman wadaaddaa si khaldan u fasiray. Sidaas waxaa u fasiray wadaadka loodhan jiray saaxib ataxriir qiwaam sunna, sharxiisa Muslim saasuu u fasiray, saaxibu nihaaya saasuu ku fasiray, saaxibu lisaan alcarab sidaasuu. Waxaa ka sii horreeyey Cabdilghaafir Alfarisi, kitaabkiisa Almufhim lisaxiixi Muslim ee qariibka iyo Xaakim ardaygiisa ahaa oo mutaqadima, sidaasuu ku fasiray. Sida marka Qaadi Ciyaad iyo Qurtubi iyo ay mareen iyo Ubi lamidka ah waa khata. Waxaa weeye inuu usha iyada toos ugu dhuftuu diidahayaa, ritiga wax ku dhufan buu iska dhigay, wuuna dareensiinaya. Jooji wey hawsha ayada. Qaala waxay tidhi: fayadribu rijli, lugtaydu ku dhufanayaa usha, bicillati araaxila, ay bisababi araaxila, gaadiidka, asagoo iska dhigaya inuu sababkiisa usha usoo tuuray ama uu gacanta u gara. Riwaayadda Dayaalis waxay tihi: fatanaawalanii bishayin min yadihi, fatanaawalanii bishayin min yadihi. Qolyaha waxay dhaheen hadda markuu garaacayo lugtiisi iyo lugteeda isku dhowaahadee yuu saa igu soo dhahaya, ma ah, waa gacanta ushii shaabuugii ritaga u watay. Fatanaawalanii bishayin min yadihi, wuxuu ila laacay wax gacantuu ku wato ul ahayd. Caaisha, qultu lahu, waxaan ku yidhi: Cabdiraxmaanow, maxaad ii dili? Wahal taraa min axadin, ma wax ragoo ajaaniboon iska asturaad aragtaa? So aduu maxramkayga ma tihi? Dhuuntayda maxaa dhiba ku jira? Meesha waa cidle. Qaalad waxay tidhi hooyadeen: fa ahlaltu bicumratin baan ka soo xidhay, Tanciim baan ka soo xidhay. Asagana de waa khayuuro, waa masayray, waa wuu ilaashanaya walaashii inay dhuunta banaysu diidan yahay, saasaa lagaa rabaa. Marka hadda weliba hadda hooyadan wuu ka cabsanhayaaye, usha toos baa la iskugu dhufanaya marka ayada. Uma aqbalnaa, waan soo qaabilay buu ihi, waxaan soo qaabilay Nabi Maxamed xaggiisii baan soo aadnay markaan cumradii aan soo, xataa intahayna ilaa rasuulillah, rasuulka ilahi ilaan kusoo aan soo gaadhnay, wahuwa bilxasbati, asagoo waadi lmuxasab jooga. Cumradii bay soo dhammaysatay, kadibna nabigay markii la ballamay nabiga xaggiisay soo aaday. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wabn Numayrin qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Camr bn Dinaar Almaki Aljumaxi akhbarahu, waxaa u warramay Camr bn Aws Athaqafi, akhbaranii Cabduraxmaan bn Abi Bakr ana الnabiy. Riwaayo kasta iyo mutaabaco kasta faa'ida baa ku jirta, ama sanadka u laabanaysa ama matniga u laabanaysa ama labaduba ay ku wada jiraan. Ana الnabi sal slam amara, wuxuu amray an yurdifa Caaisha, Caaisha inuu fangeliyo, fayucmiraha, uu ka soo cumraysiiyo, min atanciim, meesha la yidhahdo haddaba aad taqaanaa. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid wmuxamed bn Rumx bn Haajir Almisri jamiica can Leyth bni Sacdin can qaala Qutayba wuxuu uhi fii riwaayatihi xadaثna Leyth bnu Sacd baa isagu yidhi can Abi Zubayr can Jaabirin annahu qaala, wuxuu uhi Jaabir: aqbalnaa muhiliin. Xadiidka Caaisha dheeraa ee riwaayadkiisa oo dhan wuu soo dhammaaday. Hadda wuxuu bilaabi doonaa xadiidu Jaabir oo asaguna aad iyo aad qadiyadda Caaisha u sharxi doona. Marka isagana aan raacino insha Allahu tacala, markaasuun aan israacinno wixii axkaama marka labada xadiid ku jirta oo aad u fara badan. Aqbalnaa muhiliin, aqbalnaa waan soo qaabilay, soo jahaysana, Madiinaanu ka soo jahaysano, Makaanu soo qaabilay, muhiliina annagoo xaj soo xidhannay, maca rasuuli nabiga ilah la jirankiisa, bixajin mufridin mufradin, cafwan, bixajin mufradin, xaj la gooni yeelo, cumro laga dhartiray baan la soo qaabilay, Maka la soo aadnay ama aan soo xidhanay. Iyo ka wadaa saxaabadii badankeed, iyadu waa is sheegi doontaa. Wa aqbalat Caaisha, Jaabir baan hadlaya, cafwan. Wa aqbalat Caaisha, Caaisha waxay la soo qaabishay la timid bicumratin. Jaabir kuu caddeeyey, Caaishaydu waxay soo xidhatay cumro keligeed, ummadda kalena waxaanu soo xidhnay xaj. Nebi Maxamed iyo saxaabadii hadyiga wadayna qiraan. Xataa idaa kunaa bisarifa, markaan marayna meesha Sarif la yidhaahdo, carakat ay xaadad, dhiig bay heshay Caaisho, waalcuruuku alxaydu. Xataa idaa qadimnaa, ilaa aan soo gallay, markaan soo gallay, dufnaa bilkacbati, kacbadii baan ku dawaafnay, waasafaa walmarwa, marwana waan ku orodnay. Fa amara rasuulullah, rasuul wuxuuna faray markaan kacbadii aan ku dawaafnay oon bayna safa walmarwana aan ruclaynay, an yaxilla mina, inuu xalaaloobuu faray nabigu, man lam yakun macahu hadyu, ninkaan xoolo wadin, ninkaan xoolo soo kaxaynin ha xalaaloobuu yidhi subanu sal slam. Qaala wuxuu uhi saxaabi: faqulna, waxaan ku nabiga: nabi Allow, xillu maada, ay xillu min maada, maxaan ka xalaaloobay nabi Allow? Xalaalowgaad sheegaysa muxuu ahaa? Xaj baan wadanay, xajkuna wuxuu dhammaadaa yowmu naxr iyo ayaamu tashriiq buu sii taagnaadaa.
Maanta xalaalooba. Nabi Allow, maxaad ka wadaa? Xillu maada ay xillu can maada? Qaal, nabi wuxuu yidhi: alxillu kulluhu, waa xalaalow dhammaystiran. Xalaalow nabiga aad sheegaysa muxuu yihi? Miyaad tidhahdeen si dhammaystiran waad xalaaloobaysaan? Cumradii baad dhammaynaysaan acmaasheedii, waad xalaaloobaysaan, waad qabaysanaysaan, waad feedhanaysaan. Nin hadda Madiina dhex jooga siduu u dhaqmi lahaa waad u dhaqmaysa. Wuxuu yidhi saxaabi: fawaaqacna nisaa, dumarkii baan u galmoonnay, watatayabnaa biiib, udugii baan ismarinay iyo barfuunkii iyo cadarkii wix naloo diiday baan isku dhamooqnay, walabisnaa hiyaabana, dharkii lisu diiday ee tollaa ee shaarkii khamiisii baanu xidhannay. Walaysa baynana wa bayna Carafa, annaga iyo Carafa istaaggeena nooma dhexeeyo ilaa arbacu layaalin, 4 habeen, 4 habeen baa noo dhaxaysa Carafa istaaggeedii. Waa saa haddii ila maalinka waxay soo galeen afraad, Carafana waa maalinka sagaalaad. Haddee markaa afarta habeen baa naga xigta Carafa. Uma ahlalnaa bilxaji, wey xaj baanu xidhannay yowma tarwiya. Tafsiilka Jaabir waarta uu kala qaaday masalada. Maalinkii sideedaad, yowmu tarwiya, ayaan xaj xidhannay. Uma dakhala rasuul sal slam calaa Caaishu, nabigu u galay. Meeshaa taqdiim baa ku jira, ta'khiir baa ku jira, hawsha way horraysay. Caaishu nabigu u galay, fawajadahaa tabki. Inay dhowr goor oydan waa laga yaabaa. Maalinka hore dhiig ku dhacay waa idaa dhici karta. Maalinka dambe dadku xalaaloobeen, iyadoo dawaaf ay kari weydo oo sacyi ay kari weydo inay oydayna waa dhici kartaa, labaduba isma diidahaya. Fawajadahaa tabki, faqaala: maa sha'nuki? Maxaa ku helay? Qaala: sha'anii annii qad xidtu, xaalkaygu waxaa wey inaan dhiiggii ugu dhacay, waqad xalla annaasu, dadkana waa xalaaloobeen. Tandaba marka inay dambaysa muuqanaysa. Walam axlil, aniguna kama maydhanin oo kama bixin camalka cumrada. Walam atuf bilbeyti, Kacbada kuma dawaafin. Wannaasu, dadkuna, yadhabuuna ila alxaji al'aan, dadkuna xajkiibay hadda aadahayaanoo berriba waa baxayaan, beri dambeba shay kuu dhow baa loo jeeda. Faqaala nabi wuxu uhi: ina haada, arrinkan kada, amrun way katabahu Allahu calaa banaati Aadam, waa arrin Ilaahay uu ku khalqay gabdhaha Nebi Aadam oo waa caadiya baxaal iyo dhaqan weeyo, dumarkao dhan baa kula qaba, goonahaas kaga dhigin. Fakhtasilii, qabayso, hadda qabayso adoo dhiiggaada qaba. Uma ahillii bilxaji, xaj xidho maanta maalinka sideedaad. Fafacalad, way yeeshay hooyadan sidaba yeeshay. Waqafat ilmawaaqifa, meel la istaagi lahaa o dhan bay tagtay. Minay maalinkii tagtay, habeenkii bay bariday, aroortii dambey ka kalahday, Carafay aaday, maalinko dhan bay Carafo joogtay, way soo noqotay, Musdelifay bariday. Maalinka 10aad yowmu naxri yuu dhiiggu ka go'ay. Mawaaqifta waa sidaa, mawaaqifta Mina iyo waxaa weeye Muzdalifa iyo Carafa loo jeedaa. Xataa idaa taharat, tahuradna waa la akhriyaa, hada waa la goda, waana la kordhigaa, kordho waana afsaxay sheegaan. Xataa idaa taharad, markay daahir noqoto hooyadii oo dhiigga ka go'ay oy qabaysatay, taafat bilkacbati, Kacbaday ku dawaaftay, wasafa walmarwana way socotay. Uma qaala nabigu wuxuu idhi: qad xalalti, waad xalaalowday, min xajiki wa cumrataki jamiican, si wada jira. Cumradaadii iyo xajkaadiiba si wada jiraad oga xalaalowda, la soco. Maxaa yeelay maalinkii aad tintii u dambaysay aad goysay, xaj iyo cumro waa dhammaadeen, way dawaafna aad la timid. Qaalat: yaa rasuul Allah, innii ajidu fii nafsii. Soo maaragta Caaisha waxay: innii ajidu fii nafsi, nabigu naftayda waxaan ka helahayaa oo igu taagan, annii lam atuf bilbeyti xiina xajajtu, markaan soo xajiyey aan u soo qastay camalkii cumrada ah in maka imid inaanan dawaafin baa igu taagan, ummadduna waa dawaaftay. Hadda waa runteed, waa la wada dawaaf, waxaan ayada ka ahayn. La socohaat 100,000 asxaabu siyar maxay sheegeen? Tirada ugu yaray sheegaan waa 100,000 baa maalinka nabiga la soo xajida, 100,000 oo muslimiina. Nimanna 124,000 bay sheegeen, 124,000 bay sheegeen, oo haddaa qaarkood sheegeen inuu yahay cadadu kalimaat alqur'aan, kelimaha qur-aanku 124,000 weeye baa la sheegaa. 124,000 oo nabi in lasoo dirayna xadiidka Abidar iyo Abi Umaama sheegay. Almuhim, sayidina noqotay dadka aadka u badan ee 100,000 ah, ruux markuu yimid aan beydka Ilaahay ku dawaafin waxaa ka jira Caaisho waa haw weyn, waa fallaar ku taagan hooyadee, inay sheegatana gar bay u leedahay. Waxay tii: nabi Allow, taasaa igu taagan. Qaala wuxuu ihi: fadhab biha ya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo la sii qaad bal Caayisho, fa acmirha min atanciim, Tanciim ka soo cumraysii. Wadalika arrinkaana waxaa weye leylat alxasba, habeenkii dixjiifkee Badxaa Maka la baryahay, Waadi Lmuxasab, kadibna halkaas iyo Madiina loo sii bixi lahaa. وxadثnي محمد بن حاتم وعبد بن حميد قال ابن حاتم وحول حدثنا وقال عبد أخبرنا محمد بن بكر برساني الأزدي أخبرنا ابن جريج. وفي رسالة مسلم رواية أبي الزبير عن جابر، مسلم هو حجيستاه.
Laakiin hadda markuu Jaabir xadiidkiisii bilaabay min ariiqi Abi Zubayr inuu ka wariyo, wuxuu ku bilaabay ragga wax ka wariya Abu Zubayr can Jaabirin, ragga ugu xoog badan buu ku bilaabay. Leyth ibnu Sacad can Abi Zubayr can Jaabir wa min asaxi alasaniid cinda Muslim, jamaacada culamadana waa sheegaan. Kadib wuxuu ku xijiyey mutaabaca Ibnu Jurayj iyadna qawiya ah. Ibnu Jurayj isagu waa min aqwa annaasi fi riwaayati can Jaabir. Kadibna mutaabaca aan tabar badnayn yuu ku saddaxayn doonaa. Wahada min diqati Muslim. Wuxuu isagaa soo sheegay muqadimada, baab kasta iyo xukum kasta waxaan ku bilaabi doonaa rag tiirar ah, kadibna allow sahal baan daba dhigi doonaa buu tiibuu wadaa hadda. Akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik akhbarana Abu Zubayr Maxamed Muslim Tadrus Almaki annahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansari yaquul: dakhala annabiy, nabigaa u soo galay, calaa Caaisha wahiya tabki, fadakara bnu Jurayj wey wuxuu sheegay markuu xadiidka Abi Zubayr ka qaadanayay bimili xadiidi Leyth ila aakhirihi. Idan ixaala la yidhaahdaa halka markaad dhahayso, waxaad Ibnu Jurayj lafdigiisa muusan sheegin Muslim kulligiiye, axaalahu calaa lafdi Leyth, lafdigii Leyth buu kugu xawilay. Ayib, ila aakhirihi. Walam yadkur Muusa shay Ibnu Jurayj maa qabla hada min xadiidi Leyth. Muhim jiddan wey. Ibnu Jurayj asagu intan beliyu ku gaabsaday, intan buu ku gaabsaday oo ah Nebi Maxamed baa u soo galay Caaisho ooyeysa, markaasuu yidhi: "Maxaa ku helay?" Nabi Allow kan intaa dambe oo cumradeedii iyo dhiiggii nabigu ka hadlay iyo Cabdiraxmaan oo intaa unbuu Ibnu Jurayj isagu sheegay. Xadiidkii qaybta hore ee waxaanu ka soo nimid Madiino, Nabi Maxamed yaan soo raacnay, annagoo xaj soo xidhannay, Caashana cumray soo xidhatay, halkaa xisaabtaa hore muusan sheegin wey ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj. Qaybta dambe xadiidku wariya. Walam yadkur Ibnu Jurayj, muusan sheegin maa qabla haada, intan wixii ka horreeyey oo min xadiid Leyth ah. Yaa raggaas saddex labadii culculus yaa raacay. Waxadaana Abu Ghasaan Almismaciyu, Abu Ghasaan Almismaci baa noo warramay. Xadaana Mucaad yacni bn Hishaam xadaanii abi, aabihina waa Hishaam bn Cabdillahi Distawaa'i, can Matar ibnu Tahmaan Alwaraaq, waa nin imaam ah xagga diyaanadiisa iyo cadaaladiisa, laakiin xifdigiisa xoogow xufaadda waxay isku waafaqsan yihiin in dacfi ku jiro, in dacfi ku jiro, ilaa xaafidku uu yidhi waa saduuqun kaiiru lkhata, oo halka asagoo ku gebagabeeyey. Waa nin hiqa ah fii diinihi wa imaamatihi wa cadaalatihi wa fiqhihi, alla ka cabsado, qiimo badanoo weli Waraq waxaa loogu bixiyey masaaxiftuu qori jiray, kutubta Qur-aanka ayuu farguri ku qori jiray, markaasuu dadka siin jiray waaguu Basro joogay. Masxafka hadda idiin daabacayso warshaduhu iyo mataabicdu laba jirina gacan baa lagu qori jiray, Waraaq saasaa loogu bixiyey. Laakiin xagga xifdigiisa waxaa weeye waa saduuqun sayi lxifdi, sayi lxifdi baa lagu sheega, saa darteed buu gadaal geeyey. Can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhu ana Caaisha fii xajati nabiy, nabiga xajkiisii uu soo xajiyey, ahallad bicumratin bay soo xidhatay buu idhi. Wasaaqa alxadiida buu kaxeeya, Matar baa kaxaynaya xadiidka bimacnaa xadiidi Leyth, xadiidkii Leyth oo kale lafdigiisi buu kaxeeyey. Wazaada Matar, wuxuu ku daray xadiidka fi lxadiid. Qaala wuxuu yidhi, waa kordhay, wuxuu ku daray. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana rasuulullah, rasuulka wuxuu ahaa rajulan buu ahaa sahlan nugul, nabigu nin dabacsan oo ummadda u naxariista oo latifan buu ahaa. Suhuuladu hadda laga hadlayo waa xagga khuluqa iyo shamaa'isha weeye, laakiin marka gaalo loo tago axad ku adag buu ahaa. Markay saxaabadu sheegeen, isagaan ku gaban jiray, isagaan iskaga dhigi jiray mararka qaarkood hawsh markay idaa xamiya alwatiis oo fooda la isgeeyo ishu dhiigto, nabigaan ku gaban jiray. Laakiin huna waa maxay? Waa tacaamulkii mucaamalada dumarka iyo basharka ayaa laga hadlaya. Kaana nabigu wuxuu rajulan buu ahaa sahlan, dabacsanoo nugul buu ahaa, dumarka u dabacsan. Idaa hawiyat ashaya, markay wax jeclaato oy hawl ku adkaysato Caaisho ama ay ka hesho shaygaasoon xumaan ahayn, taabacaha cay, nabigu waa ku raaci jiray. Nabi Allow sidaan rabaa, nabig wuxuu fiirinayaa ma xumaan baa? Maya. Soo shay bannaan maaha? Waa u dayn jiray, waa u dayn jiray. Saasaa lagaa rabaa. Maya, yeeli maayo, maanta haddaan u fasaxo oo maanta aan kunkan shilin siiyo, berri bay 2000 kan dhihi. Marka waa in hawshaa ma fiicno. Ayib, maalinkaad haysana khayr, maalinkaad wadina dambe ayaa kugu filan, dagaal iyo culays meeshu ma yaal. Idaa hawiyat ashaya taabacaha calay. Idaa hawi ay axabat weeye, axabat min alhawa. Mar hadday sidaa ta, Caaisha maxay jeclaysatay? Oo isku dhejisa hooyadeed.
Waxay isku dhejisay anugu cumro lama imanin, dumarkaadu iyo muslimiin o dhanna cumro madax bannaan iyo xaj madax bannaan bay wataan. Ummaddaa 100,000 iyo ka badana keligii maxaa iga takooray? Lamaana lamaanay wataane, anna lamaanaan rabaa. Laba muunad baa nabi Allow rabaa, labadii muunad ummadda siisaa iga reebin. Nabigu wuxuu yidhi orod. Fa arsalaha, nabigu waa diray Caaishu maca Cabdiraxmaan Abubakar buu tiray. Fa ahallat bicumratin, cumray soo xidhatay, min atanciim ka soo xidhatay. Qaala Matar wuxuu yidhi, qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi, fakaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, idaa xajad, markay soo xajido, sanacad waxay samayn jirtay kamaa sanacad maca nabiyillaah. Markay soo xaj waagi dambe oo nabigu xijaabtay, khilaafadii saxaabadii dambe, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, hadday un xilli xajkooda waa iska yaraa oo aad bay u xaj yaraayeen ummaatu muminiin. Nabigaa la dardaarmoo yidhi xajal wadac wixii ka dambeeya ha soo safrina, safar dheeroo Maka aad u soo aadaysaan ha soo gelina. Marka laakiin way xajiyi jireen, mana badnayn xajkooda. Khilaafadii Sayidina Cumar bay xajiyeen, tii Cuthmaan bay mar xajiyeen, ma badnayn. Wax maxram ay u baahdeenna ma jirin. Ayb, bilaa maxram bay soo xajiyeen qaybo ka mida. Bukhaari baa baabaysay fi saxiixi. Fakaana Caaisha waxay idaa xajad, markay soo xajido, sanacad waxay samayn jirtay kamaa sanacad maca nabiyillaah. Riwaayadan dambe waa riwaayo aan sugnayn, maxaa yeelay laba cilaa ku jirto. Wadaadka Matara wuxuu khilaafay laba xaafid, Leyth ibnu Sacad iyo Ibnu Jurayj can Abi Zubayr, fadakara maa lam yadkuraahu buu sheegay. Taasi waa cilo. Iyagu weliba nin kaloo xaafida, saddex xaafid wey. Abi Zubayr isagaa la tafruda hawshan, isaga ah wax ku raacay oo ku mutaabaciyana ma jiro. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Abu Zubayr lam yasmac min Caaisha, Abu Zubayr lam yasmac min Caaisha. Marka saa darteed wadaadkii la odhan jiray Calaaudiin, muxuu ahaa, Salaaxudiin Alcalaa'i, kitaabka Jaamicu Taxsiil fi Axkaami Almaraasiil, markuu ka hadlay samaacu Abi Zubayr can Ibni Cumara wabni Cabaas wa Caaisha, waa la naqdiyey. Ibn Cabaas, Ibni Cumar adila loo keena wax ka maqlay, ama Abu Zubayr can Caaisha lam yahbut. Saa darteed qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi, fakaanat Caaishatu idaa xajat sanacad kama sanacad nabiy Allah maca nabiyillaahi, oo Tanciim bay markay timaadaba ka soo cumraysan jirtay. Hawsha iyadu marka ma sugno. Qisadan marka ku saabsan cumrada Tanciim iyo hawshan uu sheegay iyo culamada islaamku waxay ka qabaan iyo baxdigaas, inaan habeen dambe u dibdhigo baa ila quman. Hadda haddaan bilaabo waa dheeraanaya. Xadiidkaan wadanaya habeen dambaan kusoo noqonaya, mise wixii aan hayaan ka sii daaya? Maxay idin la tahay? Habeen dambaan hawsha khulaasayna insha Allah. Masale dhib badan oo aad loogu dagaalamo, wixii markaa uun idinku aad yaa maalkana ku istaaga baabka dhanba warka Tanciim. Xadaثna Axmed bnu Yunis, xadaثna Zuhayr bn Xarb, cafwan, Zuhayr bn Mucaawiya aan dhaho, Abu Khaythamata Aljucfi, qaala xadaثna Abu Zubayr. Labadaa cilo un iska ogaada, Matar oo la tafrudo alfaadaas iyo samaac Abi Zubayr can Caaisha oon sugnaanin. Walidaalika ayuu Muslim riwaayadan mutaabacaan gadaal oo u keenay, ragga a'immadan oo hormariyey. Saa darteed nimanka Muslim difaaca waxay dhaheen ninka la yidhahdo Muslim lam yaxtaj biriwaayati Abi Zubayr can Caaisha, wainama ataa biha fi lmutaabacaati la fi lusuul. Oo waliba markuu ragga hormariyey ayuu u keenay liyunabiha, hadduu doono shuduud kuba tilmaamaya Muslim wuu sameeyaa. Mucallim Alyamani wuxuu yihi Muslim idaa jamaca turuqa, hadduu xadiidka duruqista uu jamciyo, yuqadimu aqwaha, yuqadimu alaqwa falaqwa, qaybta u dambaysana wuxuu ka dhigaa mutaabacaat iyo shawaahid ahaan buu u keenaa. Xadaثna, cafwan, Abu Zubayr can Jaabirin qaala waxadaثna Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu qaala akhbarna Abu Khaythama, akhbarna Abu Khaythama. Ninka hore Axmed ibn Yuusuf wuxuu yihi xadathana Zuhayr, ninkana wuxuu yidhi akhbarna Abu Khaythama. Abu Khaythama waa Zuhayrkii hore wey, nina magaciisa buu ku sheegay, nina kunyadiisi, Zuhayr ibn Mucaawiyata Aljucfi, Abu Khaythamata Aljucfi, can Abi Zubayr can Jaabirin qaal kharajna maca rasuuli illah, nabiga ilahi baanu la baxnay, muhilliina bilxaji, annagoo xaj soo xidhannay. Macanaa waxaa nala jiray annisaa'u, dumar iyo walwildaani, caruur, awlaad baa nala socotay. Intaana waxay xujo u tahay, waa raddun cala alxanafiy waman taabacahum oo yidhi ilmaha intuu yar yahay salaadaha la amrahayo ee uu tukanayo waa lagu tababarahaya, waa carbin iyo laylin weeye, ee ma aha salaad ajir looga qorhaya ma aha.
Xajka asagoo yar la xajisiiyana xaj ajir looga qori ma ahee, waa xaj la raba inuu barto oo hadhow la qabsado oo lagu laylahayo oo lagu tababarahayo. Carbin wey. Salaad haddii la baro iyo haddii weyse la baro iyo howlahaasoo dhan, waalidka wax barhayo unbaa ajir ka heli, ee asagu mukallafa maaha, wax loo qaban ma jiro, dembina loo qori maayo, thawaabna loo qori maayo. Ayib, waxaa baabiinaya xadiidkii aan soo marray imana doona ee ayaa gabadhi tir, "Nabi Allow, ilmahan yarkaa dharaba wiila ku wadatay la soo nabiga kan xaj alihada xajun? Qaala nacam, waliki ajrun." Xaj waa asaxahaya, aduguna ajir baad ka helaysaa. Laakiin waxaan muran lahayn ilmaha yarkee xajiyey isagoon qaan gaadhin, hadhow markuu qaan gaadho weynaado, xajatulislaam waa laga rabaa. Xajka waajibka ahaa ee faradka ahaa ee arkaanulislaam ku dhex jiray, kaa gooni baa looga rabaa. Wax hadda laga hadlahayo xajkan hadda asagoo yar uu la yimid ajir ma ka heli mise maya weeye. Ra'yu jumhuuri saxaabati wataabiciin wasalafi salix haa nacam, xadiidkana daliil buu u yahay. Haddii carruurtan xaj ajir aan laga helaynin, ayaguna xaj ka asaxaynin, nabigu ma soo lugeeya ma dheheen, waa reebi lahaa subanu sal slam. Falamaa qadimnaa Makata, markaan Maka soo gallay, tufnaa bilbeyti baanu ku dawaafnay, wa bisafa walmarwa ku dawaafnay. Faqaalna rasuulullah: man lam yakun macahu hadyun, ninkaan xoolo wadin, falyaxlil, ha xalaaloobo, bimacnaa cumraha ku gaabsado, intaana ha ku dhammeeyo, kadibna ha iska sugo inta laga gaadhayo maalinkii xajka la xidhan lahaa. Qulnaa waxaa nabi Allow, ayu lxil, xilligeed sheegaysa? Hadda ma yaqaanaan in fii ashhuri lxaji cumra lala yimaado jariima min aljaraa'im bay agtooda ka ahayd. Marba xaj haddii lasoo xidhana ilaa la dhammeeyo lagama bixi jirin, lagamana xalaaloobi jirin. Qaala wuxuu uhi alxillu kullu baan u jeeda, xilli dhammaystiran waad xalaaloobaysa, bimacnaa waad ka baxaysaan howlihii xaajinimada, wax walbaa idiin bannaan, ugaadhsi baa idiin bannaan, dumarkiinni baa idiin bannaan, dharkii lagu sargooye jidhka ama xubnihiisa idiin bannaan ee makhiidka ah waxaa idiin bannaan, dhiibkii iyo wixii udgoonaa, wax walbo qof xaaji ah markuu xajka xidha loo diidi jiray waa idiin fasaxan yahay. Wixii macsi ahaana horaanba mamnuuc buu ahaa. Qaala wuxuu uhi fa aatayna annisaa, dumarkii baanu u tagnay, waa labisna thiyaab, dharkii naloo diidan waanu xidhannay, wamasisna tiiba, udugii iyo barfuunkina waanu ismarinay, waa taabannay. Falamaa kaana yowmu tarwiya, maalinkii sideeda markuu ahaaday, ahlalnaa bilxaji, maalinkaasaan xaj xidhannay. Haddaba saan baad yeeshaan. Wa kafaanaa, waxaa nugu filaa atawaafu alawalu, dawaafkii hore ee sacyiga hore bayna Safa Marwa ayaa nugu filaaday buu ihi. Dawaafkii hore ee bayna Safa Marwa ayaa nugu filaadayoo mid labaad maanan soo celinin. Dawaafku ka hadlay waa maxay? Waa sacyigii. Sacyiga bayna Safa Marwa nagaga filaaday weeye, in maalinka cumrada aan la nimid yaa kii dambe nagaga filaaday. Fa amara rasul sal slam, oo qolyaha odhanaya mutamaticu wuxuu xaq u leeyahay, yuu u jeeda kuwan dawaafkan, yuu ujeeda kuwan, cafan, qaarinkan ka wadaa. Wa kafaana atawaafu alawalu bayna Safa Marwa muxuu ka wadaa? Sacyigee ninkee buu ka hadlahayaa Jaabir? Qaarin. Saa u ogaada, ninka uu sacyigii hore uu ku filaanayo waxaa weeye qaarinka weeye. Qaarinku hadduu uu la yimaado markuu soo galo intuu dawaafulquduum sameeyo, sacaa bayna Safa Marwa, maalinka 10aad lagama rabo sacyi, lagama rabo dawaaf besaa laga rabaa, sacyi lagama doonayo. Macnahaasuu Jaabir kuu caddaynaya. Wa kafaana, waxaa nugu fil haddaan qaariniin nahay. Isagoo Jaabir qaarin ma ahayn ee saxaabadii buu kaaga warramaya, ilaan ahlnaa bilxaji saxaabadii badankeed buu ka hadlaya. Wa kafaana atawaafu alawalu, dawaafkii koobaad baa nugu ay sacyu lawal wey bayna Safa Marwa, saasuu kugu qayday. Dawaafkii waa lagaa rabaa yowm naxri, dawaaf lifaada waa lagaa rabaa, laakiin sacyigii aad la timid cinda alquduum ayaa kaaga filaanaya sacyigii daba dhici jiray dawaaf alifaada. Faamaranaa rasul, wuxuu nabiguna faray sal slam, an nashtarika, inaan wadaagno hadyigii ee adaaxidii marka la gowracay, fi libili walbaqar, lo'd iyo geeli, kullu sabcatin mina fii badana, toddobadii ruuxba hal neefoo geela isla gowracanayay. Mutamatic maxaa laga rabaa? Dhiig baa laga rabaa. Qaarinna maxaa laga rabaa? Dhiig. Toddoba qaariniina wax isla gowracan karaan neef geela, toddoba mutamaticiinana neef geela fii badanatin. Loodana waa lamid, looda toddobay halkan gashaa. Ayib, marka la marayo baabu alhadi la marayo, geeluna toddobuu ku filaadaa.
Laakiin marka la marahayo udxiye iyo caqiiqa la marahayo iyo walqal, waa la ismaan dhaafaa. Neefka geela 10 buu ku filaadaa, shan wiil ama 10 gabdhood baa laga gowracaya haddii la israacinayo, waa walqal haddii la marahayo. Laakiin lo'du ayadoo 10 ma gaadhayso, toddobay ku urursanaysaa. Neefka geela iyo neefka lo'da isku hilib ma ah. Laakiin xajka hawshaa la fuduudiyey, culays badan baa jira, waa la iska tabaryar yahay, safar dheer baa la soo galay, sahay dhammaad weeye hawsha. Lo iyo geel maxaa laga dhigay? Isku mid. Maxaa isku mid looga dhigay? Ayagu geelay tamadin hayeenoo carabtu bunbunay, lo'duna agtooda xoogu waa yar liidaan. Lo'daa kor loo soo qaday, waxaa lala samay maadaama ay ka raqiisanta, maadaama ay ka raqiisantao la wada heli karo. Geel lama wada garan kare. Waxaa la lo waxay u dhigantaa filhadyi, waxay u dhigantaa riti bay u dhigantaa. Halkaasaa naxariistu kaga jirtaa iyo barigantaalku. وحدثني محمد بن حاتم بن ميمون قال حدثني يحيى بن سعيد القطان عن ابن عبد الملك أخبرنا أبو الزبير عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال أمرنا النبي، nabigu wuxuuna faray، لما أحللنا markaan xalaalownay، أن نحرم inaan xiranno xaj. Maxaan ka xalaalownay? Cumro. Maxaan xidhanaynaa xaj. Goorma? إذا توجهنا إلى منى، mina ilaa minan markaan Mina u jahaysano, markaan ka baxno. Haddaba markaad sii socto soma sii xidhataan. Nin ka xidha looj ku deganaa ka xidha iyo nin masaajidka xaramka ka xidha iyo nin bannaanka kore ka xidha iyo nin markuu dhaqaaqa xidhaba, marka Mina la aadayin baa la xidhanay. Qaala wuxuu yidhi: faahlalnaa, waxaanagu ka xidhannay haddaan saxaabanahay, min alabtaxi, dixda waadiga toga meeshay deganaayeen wey. Ma aha lala aadi mahaye, saxaabadu badankood meeshay degeen meel buuray ahayd. Maka haddaa baabiyo eber laga dhigayoo la yar ballaadhiyey, farqay iyo laagay ahayd. Marka meeshaa yar dixda galaha oo jilicsan niisii tamuux badan lahayd bay saxaabadu degeen. Meeshay deganaayeen bay ka xarmadeen, Minayna aadeen. Aduguna loojkaa degan tahay baad ka qabaysan, kana ka xidhanaysa, horaad u baxaysa, ama markaa nafaqaad ama baabuur raac ama lugay aday ku taalla. Mina inoo ballana. Min alabtaxi ay min batxaa'i Makaad loo jeeda oo waadi lmuxasab buuna ku dhagan yahay. وحدثنا عفوا وحدثني محمد بن حاتم قال حدثني يحيى بن سعيد القطان عن ابن جريج عبد الملك وحدثنا عبد بن حميد أخبرنا محمد بن بكر البرساني أخبرنا ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله الأنصاري يقول: لم يطف النبي، nabigu ma dawaafin، walaa asxaabuhu iyo saaxiibadii، bayna Safa walmarwati ilaa tawaafan waaxidan. Daqiiq Jaabir, nin ka daqiiqsan soo guurintii xajka nabiga lama helin. Nin yaroo dhallinyaro fahmo badan buu ahaa. Ayib, nabiguna si goona iskugu xidhnaayeen, aabbihi buu gooni u jeclaa. Wuxuu Nabi Maxamed ee saaxiibadii mayna sacyeynin bayna Safa walmarwa ilaa sacyan waaxidan. Waa qaariniinta buu ujeeda, Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii la midka ahaa. Maxaa yeele dawaaf alquduum bay la yimaadeen, wasacaw bayna Safa walmarwa. Sacyigaasaa kaga filan sacyigii dhici lahaa yowmu naxari bacda dawaaf alifaada iman lahaa. Ma isfahan? Wax kale looma jeedo. Walaa asxaabu bayna Safa walmarwa ilaa tawaafan waaxidan, ay ilaa sacyan waaxidan, hal sacyin bay la yimaadeen. Zaada, wuxuu kordhiyey fii xadiidi Moxamed Bakar, wuxuu ku daray ninka Cabdi Xumeyd la yidhaahdo, dawaafahu alawala buu yidhi asagu: lam yatuf annabiyu walaa asxaabu bayna Safa Marwa ilaa tawaaf, maxayd meeshayd, ilaa tawaafahu alawala, tawaafkiisa hore mooyeen, oo u jeedo sacyigii hore. Baabku waan gaari karaa ma caglaa cagla miyaa? Bal halkan xadiisan ku daro. وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن ابن جريج عبد الملك قال أخبرني عطاء. Xadiidkii Abu Zubayr baa ka soo wareegaya. Abu Zubayr buu soo waday, hadda wuxuu u wareegay Jaabiro, taabici kale xadiidka ka qaadanaya. أخبرني عطاء بن أبي رباح. ابن جريج ومن أثبت الناس في عطاء. Qaala wuxuu uhi Caطaa: samictu Jaabir bn Cabdillahi Alansariy yaquul, isagoo leh yaan maqlayba, fii naasin kaanuu macii, fii naasin dad dhexdoodoo, kaanuu macii ila socday. Haddaa wuxuu le markaan wax ka maqlahay keligay ma ahayne, arda kalaa ila joogtay buu ka wadaa Cataa. Samictu Jaabir ibna Cabdillahi baan maqlay, fii naasin maci, ay fii naasin kaanuu maci, ardaa ila qaadatay wey oo ila joogta, taabiciin kale ah. Qaala Jaabir wuxuu uhi: ahlalnaa asxaaba Muxamadin, waanu soo xidhanay xajkii asxaaba Muxamadin, anu haddaan nahay asxaabta Nebi Maxamed, waa takhsiis baa lagu kordhabay. Bilxaji baanu soo xidhannay khaalisan waxdahu, isagoo mutaxan oo saafi waxba lagu tarrixin ayaan xaj soo xidhannay.
Qaala Cataa wuxuu yidhi, qaala Jaabirun, faqadima annabiy, nabigaa soo galay Maka sibxa raabicatin iyo subxa raabicatin. Saadka in la hoos dhigo iyo in la godoba waa la akhriyaa, labada waa la xarakeeya. Aniga hadda sibxa ii qoran, subxana rag bay u dhigantaan filahayaa. Aroortii afraadoo madad min Dilxija, aroortii afraadee Dilxija ayaan soo gallay buuhi, oo markaa Axad ah ama Sabti ah. Ayib, calaa khilaafin. Faamarna wuxuu nafray nabigu an naxilla, inaan xalaalowno. Qaala Cataa wuxuu yidhi, qaala Jaabir, qaala nabigu wuxuu yidhi: xilluu wa asiibu nnisaa, xalaalooba, dumarkiinana u tago barakaysta. Qaala Cataa wuxuu yidhi, walam yaczim calayhim Cataa, walam yaczim calayhim, kuma waajibinin dumarka in loo tago marka la xala, waajib ma aha. Waa nin iyo damaacigii dareenkii bay ku xidhanta, waajib ma aha, yani loo qaadanin fiqi daahiriya aljaamid, iska ilaali buu kule Cataa. Walam yaczim, kuma waajibinin, calayhim, cala asaxaaba, ityaana annisaa, walaakin hase yeeshee axallahunna lahum, uu banneeyo uun wixii laydinkaga xarimay xajka, xajkii cumradii waa dhammaysan iyo ixraamkii waxaa weeye waa idiin fasaxayaa loo jeeda. Faqulnaa waxaanu nidhi buuhi haddaan Jaabir nahay, lamaa lam yakun bayna wa bayna Carafa, nabiga bay xoogo howshii go'aankii uu siiyey bay ka hadlayaan saxaabadu. Tacliiq: lamaa goortii lam yakun uusan ahayn baynana annaga inta ka dhaxaysay wa bayna Carafa uusan noo dhexayn ilaa khamsun, 5 maalmood oo markay Carafa 5 maalmood naga xigto, amara nabigu wuxuuna faray an nufdiya, inaan u galmoonnoon gaadhnoon u tagno ilaa nisaa'ina, dumarkanagi. Hawshaan ayagu marka waxay u arkaan inaysan fiicnayn bay u arkayeen filjaahiliya hadda, laakiin sharci baa yimid, waa la isbedelay. Oo fa na'tiya, aanu tagno, Carafata aan tagno, taqtura, iyadoo goboleedahay da'ayso, madaakiiruna, xubinka annaga taranka, almaniya, ay mini ka socoto. Yani waxay isu dhoweynayaan 3 beri 4 beri ka hor adoo islaanta u tegay, haddana Carafa istaag, hadduu dakarkaadi xubinkaadiba uu diliqlaynayo, uu ilmaynayo, ma fiicnay dheh. Marka waad fahanteen ma ujeedaan? Yani waa in la kala fogeeyay leeyihin hawshaa. Carafa markaad istaagayso, islaan iyo bilcaan waa inay kugu dambayso waa hore. Warkaasay wadaan. Qaala Cataa wuxuu yidhi, yaquulu Jaabir, warkan dambe fana'tiya Carafata taqturu madaakiruna almaniya, wuxuu ka wadaa yaquulu Jaabir ay yushir, qaalo oo ficil ah ama ishaaraha way timaadaa. Yaquulu Jaabir biyadihi, gacantiisu ku tilmaamay buu yidhi, yani dakarka anagu uu da'ahayo buu ku tilmaamay, farti buu ku tilmaamay xubinka taranka markuu ardayga xadiidka siinayay. Waxaana keenaysaa hadda ardayga wax loo caddeeyaa la rabaa. Howlaha mararka qaarkood afkaan lagu dhufan karin, gacanna aan lagu tilmaami karin baad ku qasbanaanaysaa, maadaama saxaabadu mar ay samaynayaan. Yaquulu Jaabir biyadii, gacantiisa wuxuu ku sameeyey, kaanii waxaad moodaa haddaan Cataa ahay, anduru, inaan eegayo, ilaa qowlihi ay ilaa ficlihi wa ishaaratihi biyadii, gacantiisa uu ku ishaaray xubinka tarankaa, yuxariku, asagoo gacanta dhaqdhaqaajinaya xubinka tarankaa oo mini ka socoto ayuu gacantiisii farihiisii Jaabir ku tilmaamay oo ugu tilmaamay ardaygiisii ahaa Cataa. Wuxuuna soo dhowaynayaa galmadii wuxuu nabigu isku dhoweeyey buu leeyahay Carafa istaaggeedii, walxaju Carafa. Qaabkay u qoonsadeen buu rabaa inuu kuu tilmaamay saxaabigu ee xukunkii suubanaha sal slam. Yani wuuna xilliga tashriica uu degayo waxaa bannaan axkaamta iyo nabigu amarkiisa mararka qaar kuu bannaan inaad adugu aad waxa kula quman ama aad tacliilkaada aad ilaa cadu tashriic wey. Marka ayada ah in lasoo nabi Allow sidaa miya, sidaa miyay, haddaan dhana ka warrama, naskhi baa jira, axkaamtaa la bedelaya, yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit weeye, way furayd bacdamaa tama sharcu. Laakiin ninkii n ka keena xukumka sharciga hee, annaguna waxaan n ka keenaynaa islaamnimadiisa. Qaala wuxuu yidhi, faqaama annabiyu fiina. Imise xugun buu nabigu intuu saxaabadu u sheegay ay tala bixin ka bixin, kadibna Ilaahay u bedelay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kala duwan cahdu tashriiciyo bacda inqitaaci atashriic, waa kala duwanta. Nabi Maxamed baa dhexdana ka joogsaday markii eeddaa ay soo gaadhay iyo bushiga ay saxaabadu nabigu maqlay ee la istaagay khudba. Nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi, qad calimtum, muslimiina waad ogaateen, waxaad ogtihiin, yaqiin ogtihiin, annii anugu atqaakum lilaah. Maanaad hadda igu halqabsanaysa oo ay leedihiin annagu xubinka annaga uu qoyan yahay miyaan Carafa istaagaynaa? Ma idinka Alla iiga dhow, maanaha Alla idinka aqaana mise idinka yaa iga yaqaan? Annii atqaakum lilaah, waxaad ogtihiin axadka Alla ugu cabsi badan inaan ugu ahay, wa asdaqukum midka idinku runsheeg badan ee diinta ka runsheeg anu inaan ahay, wa abarukum, midka Ilaahay idinku baarisan ee Ilaahay ugu adeecid badan ee ugu ixsaan badan inaan ahay. Alabar, alasdaq, alatqa aniga weeye.
Maxaad ku keentay marka howlaan taqwo iyo biri ahayn inaan idin faraya, seed u tuhmi kartaa? Kor baa loogu dhigay, meelaysan u soconin baa loo sii qaaday. Saxaabadii aad baa loo canaanaya. Biri iyo taqwo iyo howlaha maysan ka aragay, ayagu waxay rabeen un keliya in loo kala fogeeyo. Nabigana maysan tuhmine, nabigu inuu ayaga dabcinuu u dabcinaya darteed howlaha iskaga dhoweeyey bay u arkayeen. Taasay marka ka murmeen. Nabiguna waa dhan kale u dhigay, leanna waxaa weeye gees lo-aadhee kulaylkaa lagu gooyaa. Hadda shubada haddaan bilaabo lagu jarin way taagnaanaysa. Walowlaa hadyi, xoolahan soo kaxay haddaysan jiri lahayn, la xalaltu kamaa taxilluun, waxaan u xalaaloobi lahaa saad u xalaalowdeen ood uga baxdeen cumrada. Walow istaqbaltu min amri, hadda haddaan ka hortegi lahaa taladaydana, mastadbartu, wixii aan soo dhaafay aan ka hortegi lahaana, lam asuqi lhadyi, hadyi ma soo kaxeeyeen. Bimacnaa waa maxay? Xajkii haddaan hadda bilaabi lahay oo xukumka hadda inoo bilaaban lahaa oo hawsha lasoo dhaafay dib loogu noqon lahaa, hadyi ma soo kaxeeyeen, sidiinoo kale aan yeeli lahaa. Waxaa kaloo meesha ku jira muhiim jiddan in low aad isticmaali karto arrin diimeed markuu yahay. Hawl fiican baa ku dhaaftay, hawlaha ku dhaafay, jihaad baa ku dhaafay, khayr ummadda la faraa ku dhaafay, sadaqa la bixiyaa ku dhaafay, camal wanaagsan baa ku dhaafay. Maanta haddaan low bay furanta markaas. Fa ina low taftaxu camala shaytaan. Waxay khusaysaa arrimaha adduunyada ee ku dhaafay markaad ka qoomayn ama aad ka shallaytoon. Laakiin arrin diimeed hadduu yahay, wuu furan yahay, maxaa yeelay khayr badan baa ku dhaafay. Adduunya wax loo shallaytoodo oo loo qoomeeyo ma aha, laakiin diin iyo khayr ku dhaafay iyo camal saalixa oo khayr badan farta dhexda laga qaniina. Laba kaleba ma kale iskuma khaldo. Faxilluu, nabigu xalaalooba buuri. War anugu maanic baa igu qumaye oo haysto hadiye, idinku hadyi maydan soo kaxayni, xalaalooba. Faxalalna, waan xalaalownay. Wa samicnaa wa atacna, nabigu warkiisi baan maqalay, waan u hogaansannay. Qaala Cataa wuxuu yidhi, qaala Jaabir, faqadima Caliyun, Cali baa soo galay oo ka yimid Yaman. Markaa nabigu uu soo xajinayo, Cali wakiil la diray sanad ka hor loo diray Yaman, isagoo amiira, xaggana qaadiya, xaggana daaciya. Qadaayaad fara badan baa Yaman ku qabsaday oo waxdar uu ka dhigay. Markuu nabigu diray wakiil la dardaarmay, u duceeyey, xabadka ka dharbaaxay. Kadib nabiga inuu sanadkan xajin hayo maqla asagoo Yaman jooga, wuu soo dhaqaaqay, makuu soo aaday. Dhexda markuu marayo wuxuu miiqaadku soo, "Ilaahayow, waxaan xidhay wuxuu nabigu xidhay," buuhi. Ma oga hadda nabigu xidhay, halkaasuu kaga daarta oo kala xidhay. Markuu Maka yimid, yaali, "Maxaad soo xidhatay?" "Nabi Alla, waxaad soo xidhataan soo xidhay," buui. Haa, masaasaad yeeshay? Hadi ma wadaa? Haa, saas yeel baa la yidhi. Faqadima Caliyun, Cali baa ka soo galay min sicaayati, ay min wilaayatihi, wilaayadii imaaradii uu gacanta ku hayay buu ka yimidoo wuu soo xajiyey. Sicaayada hadda lagama wado tii zaka ururinta ahayd, inuu caamil ka noqdo oo sadaqa soo lagama wadee. Sicaaya waxaa laga wadaa wilaayadii imaaradii. Cali waa reer Bani Haashim, loomana ogolo inay sadaqa ururiyaan, caamilna ka noqdaan ama qaataan. Wakii nabigu ka soo diiday wiilkii Fadl ibnu Cabaas ahaa iyo ka soo diiday hee Rabiica ibni Cabdilmutalib, waad garanaysaa wiilku dhalay, ee yidhi: "Abadan, nooma bannaano. Soo ma ogdiin ana sadaqata laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamadin? Saacina kama noqon kartaan, mana qaadan kartaan, laakiin qaab kale idinku guurinhayaay, hebel u taga." Waad soo marteen baan filahaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Bima ahlalta? Maxaad Cali oo soo xidhatay?" Qaala wuxuu yidhi: "Bima ahalla bihi nabiy." Nabigu wuxuu soo xidhay baa nabi Alla soo xidhay buu yidhi. Faqaala lahu rasul sal slam: "Faahdi." Haddaba marka hadday sidaa tahay, hadyi xoolo gowrac oo hadyi keen, wamkuth, nagow, xaraaman ay muxriman, qaarin baad isu bedesho. Waxa anagu soo xidhay haddaad soo xidhatay, hadyi waa inaad keento. Anu qaarin baanay, hadyi see buu keenaya? Makuu ka iibsaday hadyiga bannaanka lama soo iman, makuu ka iibsaday. Qaarin baad soo xidhatay, waayo hadda xoolo iibsaa la yidhi, muxrimna ahaw ilaa yowmu naxri laga gaadhay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Jaabir ahaa: wa ahdaa lahu Caliyun hadyan, waahdaa lahu Caliyun hadyan buu nabigu u hadiyay. Cali baa xooluhu keenay badnaa, wax ka mid ah qayb buu nabiga siiyey. Nabiguna qayb 100 halaad waa kii nabigu gowracad garanaysaan, 40 loo keenay, 60 asagu u bixiyey. Waahdaa Caliyun baa u hadiyey lahu linabiyi hadyan buu u keenay, xoolo u keenay badan oo gowraco, geela uu ku daro, nabigu gowracay. Faqaala Suraaqa wuxuu yidhi Ibn Maalik, cafwan, Suraaqa ibn Maalik ibnu Jucshum: "Yaa rasuul Allah, alicaamina hada am liabadin?" Faqaala: "Liabadin." Masale muhiima jiddan weytana. Suraaqa ibnu Maalik waa nin su'aalo fiican buu ahaa. Nabi Allow, hawshan maanta aan samaynay, intaan xaj soo xidhannay, xajka inaan bedello Oon cumro u bedello, oon cumro camaashada la nimaadno, oon ka xalaalowno, oon iska tamashlayno, haddana hadhow maalinka sideedaad aan xaj xidhanno. Faskhulxaji ila alcumra ma sanadkan bay gooni ku tahay mise waa xukum sharci ahoo muslimiintu ilaa qiyaami saaca ay ku dhaqmahayaan? Su'aal muhiima wey. Wuxuu nabi Allow, alicaamina haada, ma sanadkaanadun bay hawshan khaas ku tahay, am liabadin, mise waa weligeed? Faqaala nabi wuxuu yihi liabadin, waa weligeed wey hawsha. Ummadoo dhan bay u taallaa, idinka idiin taallaa, intaad nooltihiin baad ku dhaqmaysaan ilaa qiyaami saaca. Hawshaan annaga Shaaficiye ah iyo jumhuur iyo Xanafiyo iyo Maalikiyo, jumhuur fuqahaa way ku margadeen. Say ugu margadeen oo u diideenna iyo hawsha aan ballanqa inaan faahfaahiyana waa inu habeen dambe insha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.